Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo galaysay dhaqsi kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa qurac aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Sidaan u sameynaya, waxyaabaha aan ka sameynaya idin tusinaya. Asxaabta maanta ku cusub, kusoo dhawaada channelka Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawla arkin. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa comment dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacidna waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa. Markaad wax idiin sinaya sidaan u sameysanayn maanta qurxadeena, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Marka hadda taawadaan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid ayaan ku shubay, and then hal caleen oo bay leaf ayaan ku riday. Marka caleenta bay leaf carfiso waa, hadaa helaysid ku darsataa, helinin laasimaha. Kadibna nus qaado xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sida u taqaantiin, kaas ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa saddex xabo basbaas, sidaasaan u jarjaray. Haddaa basbaas cunaynina laasima inaa ku darsid, basbaaska iska dhaafaysaa, laakiin haddaa basbaas jeceshid sidaan ugu darso. Kadibna waxayaan ku darsanayaa laba xabo basal, waa aan si fiina fiina usoo jarjaray, labadaas basal ayaan ku daray. And then hadda waxayaan sameynayaa basasha iyo waxyaabihii dhan aan isku dardaray, si fiican aan isku dhex shiilayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono. Waa digir zaaid zaaid u macaan badan. Asxaabta digirka oo fuulka ama maharaagada jecel, waxayaa rajeynayaa videogan inaad ka faa'iidi doontiin sidaan u sameysanaa maanta digirka. Marka asxaabteeda qaaliga, soo waxayaan sameynayaa hadda si fiican aan isku dhex shiilayaa basashaasi wax yariis. Waxayaan rabaa brown inuu noqdo, just light brown. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaado hurud ayaan ku daray. Waxayaan ku darsaday hal qaado yar oo xawaaji garam masala, kadibna hal qaado yar oo xawaaji kaamuunka ama xawaaji burbur midka lasoo shiiday, kaas ayaan ku daray. So marka waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan ayaan isku dhex shiilayaa, and then waxayaan ku daray tuun aan soo tumay ayaan ku darsaday. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa asxaabta, tuunkaaseeti basashaas dhexdeeda ayaan ku dhex shiilayaa. Waa aragteen basasha dhan siduu isku bedelay, sidaas ayaa la rabaa wax yariis golden colorkaas markuu noqdo. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo yaanyo waa aan soo shiiday. Asxaabta, yaanyada markaan soo shiiday biyo badan ma ku darin. Waa aragteen yaanyada sidiis ayuu u gaduudan yahay, laakiin biyo badan markaa ku shiidid yaanyaha dhan biyo biyo ayuu noqonaa, cad ayuu noqonaa, sidaas ma la rabo. Just wax yariis biyo ku dhibci, ku shiid, kadibna inaa ku darsta ayaa loo baahan yahay. Soo hadda yaanyada markaan ku daro, waxayaan sameynayaa waxyaabihii dhan, basashii iyo yaanyada si fiican aan isku qasaya. Marka sidaasaan u gadgadiyay. Kadibna asxaabta waxayaan sameynayaa waa sii karinaya yaanyada ceeriin, waa xawaajiyaashii dhan aan isku dar, ceeriin waa weli ma karin. Soo marka waxayaan sameynayaa ilaa 5 daqiiqo ayaan sidaas u karinaya yaanyada. 5 daqiiqo kadibna waxayaan sameynayaa waxyaabaha kale aan ku darsanaya idiin tusinaa. Marka hadda waa sii gadgadinaa. Waa aragteen yaanyada siduu noqday, saliidan kor ayuu usoo baxay. Markuu sidaas noqday yaanyadeeni already way noo kartay. So hadda waxayaan sameynayaa marka yaanyada markay noo karto, hadda yaanyadeeni diyaar waaye. Marka hadda waxayaan soo qaaday digirka maanta aan karinayo. Marka asxaabta, digirka aan karsanayo waa midka diyaarka ee gasac ku imaado, supermarketka ayaan kasoo gaday. Just biyo ayaa lagu soo kariyay digirka, kadibna adiga ayaa dalcanaysaa. Laakiin haddaa rabtid digirka asigoo ceeriin ayaa soo gadan kartaa, biyo ayaad ku karinaysaa. Marka muhiimka sida loo dalacayo waaye digirka maanta aan karinayo. Marka digirka caad waa soo gadan kartaa, biyo ayaa ku kari kartaa, markuu bislaadana sidaan ayaa u dalaca kartaa. Marka aniga midka diyaarka ayaan soo gatay, already biyo ayaa lagu soo kariyay, digirka biseel waaye. Just adiga waxayaa loo baahan yahay inaad sida adiga rabtid u dalacatid, because xawaaji iyo cusbo waxyaabahaas dhan ma ku jiro. Just biyo ayay kugu soo kariyeen, kadibna adiga ayaa dalacanaysaa. Marka aniga sidaan aan u dalcanayo maanta digirkaas ayaa idin tusinayaa. Adinkana waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Supermarketka sidaa aadid ood ka helaysaa digirka midka diyaarka ah, because digirka ceeriin markaa soo gadatid aad karinaysid waqti badan ayuu kaa qaadanaya. Soo hadaa waqti haysanin, just midka diyaarka gasac asigoo lasoo kariyay biyo kaas ayaa soo qaadanaysaa. Kadib hadda waxayaan ku daray asxaabta wax yaroo biyo ayaan ku darsan, adii nus bakeer qiyaasiisoo biyo ayaan ku darayaa. Kadibna si fiican inaa ugu kariyo, because digirka inkastoo biseel yahay, xawaajiyaashii iyo yaanyadii aan ku darnay iyo digirkana si fiican ugu karo. Soo nus bakeeri biyo inaan ku darto laazim waa. Soo hadda si fiican aan isku qasaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray.
Digirka, asxaabta, markaa sidaan loo dalco zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Digirkana kala nooc ayuu jiraa, mid asigoo gaduud ah, mid asigoo si kalarkan cadka ah iyo asigoo cagaar ah ayuu jiraa. Marka noocii adiga rabtid ayaa soo gadan kartaa. Kadib waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa. Cusbana qiyaastaada ku darsantii adiga afkaa kuu qaadaysa ayaa ku xiran yahay. Marka cusbahaas markaan ku daray, si fiican ayaan u qasayaa. So asxaabta, sida aan sheegay, digirka noocyaalo badan ayuu jiraa, gaduud asigoo yahay, cagaar, cad asigoo yahay. Marka nooca adiga rabtid ayaa soo gadan kartaa, isku mid waaye. Marka kariska ayaa muhiim ah, sidii loo dalcayo ayaa muhiim yahay. Digirka normal just digirka biyo ayaad ku karinaysaa, wax muhiim ah maaha. Just biyo marka aad ku karisid, markaad dalceysid, dalcitaanka waxyaabo aad ku dalceysid ayuu ku xiran yahay digirka, markaas ayuu kuu macaynaya. So marka asxaabta waa aragteen, hadda dabool ayaan saaray ilaa oo 7 daqiiqo ama 6 daqiiqo oo kale. Sidaas ayaan u kariyay, daboolkaas ayay saarna, waan kariyay. Kadibna hadda marka daboolka aan ka qaado, waxayaan ku korshubaya kabsar caleen oo aan soo jarjaray ayaan ku korshubay. Kabsar caleentaasiti marka aan ku shubanay kadibna waxayaan sameynayaa wax yaroo barbarooni aan soo jaray, half barbarooni aan soo jarjaray, si yaryariis aan usoo jarjaray barbarooniga. Halfkaas barbarooni ayaan ku darsanayaa. Marka sidaas ayaan sameeyay. Waa aragteen asxaabta, hadda waxyaabihii dhan si fiican aan isku qasaya, aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonaya maanta digirkeeni. Waa digir zaaid zaaid u macaan badan, carafkiisa guriga dhan looma joogi karo. Zaaid ayuu carfayaa digirka markaa sidaan loo kariyo. Waxaad u malaynaysaa midka maqaayadda laga cuno. Adinkana waxayaa rajeynaya insha Allah, asxaabteyda qaaliga, inaa baroobey doontiin recipe-gan, sidaan inaa u karsatiin digirkiina waad ka heli doontiin, macaankiisina ma la qiyaasi karo. Marka insha Allah adinkana baroobeya. Soo asxaabta waa aragteen, si fiican aan ugu qasay kabsar caleenkii aan ku daray barbarooniga. Marka waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan markaan isku dardaray, si fiican isku qas digirka, si fiican uu u karaahan yahay. Marka hadda digirkeeni sidaas ayuu diyaar ku yahay. Marka waxaa idin tusinayaa qaybta labaad sidaan u sameynaya digirka maanta. So hadda digirka markaa sidaas aan u kariyay, hadda diyaar waaye. So hadda waxayaan sameynayaa qaadadaaseti ayaan soo qaada godka ah. Kadibna waxayaan ku shubay hal qaado subag ayaan ku shubay. Subagii adiga haysid aad ku shubi kartaa. Kadibna halkaas qaado subag waxayaan sameynayaa, waan sii dhilaalinayaa. Markuu dhilaalo kadibna insha Allah waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. So asxaabta, waa aragteen subageeni siduu u dhilaalay, sidaas ayaa la rabaa inaa u dhilaalisid. Kadib waxayaan ku darsanayaa nus qaado qiyaastiis oo tuun aan soo shiiday waaye. Midka hore hadda aan ku daraa waa tuun mid aan soo tumay, kana waan soo shiiday. So daqiiq waaye tuunkan hadda aan ku daray, zaaid ayaan usoo shiiday. So asxaabta, marka waxayaan sameynayaa subagaaseet iyo tuunkaas aan isku dhex daray, si fiican ayaan isku kuleynayaa. Subagan asxaabta waa aragteen, qaadadaaseeti ayaan ku kuleynaya. Qaadada waa midka godka ah, hadaa haysanin laazim maaha, baaquli yar hadaa haysid aad ku kuley kartaa subaga. Kadibna hal qaado yar oo tuun ayaad ku darsan kartaa, and then sidaas ayaa isku dhex kuley kartaa. Kadibna diyaar ayuu ku noqonaa. Marka aniga qaadadaas ayaan isticmaalaa, waa qaadada midka cuntooyinkan u isticmaala godka ah, kaas ayaan ku kuleynayaa. So hadda marka diyaar waaye, subagani si fiican ayuu u kuleeyay. So hadda waxayaan sameynayaa marka digirkii dabka ii saarnaa ayaan usoo laabtay. Kadibna subagii aan soo kuleyay iyo tuunka ayaa sidaas ugu dhex shubay. Marka aan ku shubo, isla markaas waxayaan sameynaya dabool ayaan saaraya. Waxayaan rabaa caraftii tuunka iyo subaga inaan si fiican aan ugu uumiyo. Marka waxayaan sameynaya isla markaasi daboolka ayaan saaraa, waan sii dhaafaa ilaa 1 daqiiqo oo kale, si fiican tuunka carafkiisa u galo digirka. Kadibna 1 daqiiqo kadibna waan ka saaray daboolka. So hadda waxayaan sameynaya si fiican aan isku qasaya, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday digirkeeni. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iiday recipe-gan digirka. Asxaabta fuulka jecel ama maraaga jecel, waxay rajeynaa videogan inaa ka faa'iideen dhammaantiina. Haddaa rabtiin digirka diyaarka, supermarketka ayaa kasoo gada kartiin. Meel walba, supermarket walba adduunka ku yaal aad ka helaysaa digirka midka diyaarka oo gasaca ku jiro. Kaas ayaa karsan kartaa, waa dhaqso dhaqso, waqti badan markaa qaadanaysa, maasha Allah, zaaid wuu macaan badan yahay marka sidaan loo kariyo. Adinkana insha Allah markaa baroweysin aad arkaysiin siduu u macaan yahay, siduu u dhadhamaayo. Wax markaa lagu sheegay iyo wax markaa adiga baroweysid isku hal ma aha. Marka insha Allah adinkan markaa karsatiin aad baroweysiin aad arkaysiin digirkan sida uu macyahay iyo sida uu dhadhamaayo.
So marka asxaabta waa aragteen, hadda digirkeeni dhan sidaas ayaan isku qasay, diyaar waa, maasha Allah.
Asxaabteeda qaaliga, marka fuulkeeni hadda diyaar waaye, sidaas ayuu diyaar ku noqday. Rooti ayaan ku cunaya. Kusoo dhawaada dhammaantiina. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta videogan. I hope adinkan inaa baroowey doontiin videogan. Haddaa ka hesheen videogan, like saar, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada oo arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtiidna, kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqsi kusoo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, sidaan ay u sameysan kartaa digarkaaga. Digar aad iyo aad u macaan badan waa markaa sidaan loo kariyo. Adinkan markaa karsatiin aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ahaay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.